Mas-uul, gaariga afartiisa lugood ayaan furay, olyadana waa ka bedelay, waan ka shaqeeyey. Maxay ta $2 ii tuurtay?
Dadkiinan faqiiriinta ah, dhibka aad qabtaan waxaad rabtaan hal maalin inaad ku taajirtaan. Way kugu filan tahay lacagtu ee qaada lacagta. Aniga khaasatan waxaan ku jilayay qaybta oo dadka wax haysta. Bulshada marka anigu waxaan ola dhaqmaa si yacni arxan daran. Waxyaabaha xataa bolansigeena ka mid ah waxaa waaye inaan wax xun, wax yacni qof xataa wax xun sameeyey ama caan ah, inaanan sawir la gelin, inaan isheeg meel la fariisan, inaan wax xun oo wax bulshada oo negative ah inaba haba yaraatee inaan shaqo aana ku lahayn.
Waxaad ka mid tahay dhalinyaro koox ah oo Muqdisho jooga, bulshadana la wadaaga filimo iyo muuqaalo gaagaaban oo dadka ay kula wadaagaan social media. Adiga iyo kooxdaada goorma ogaateen inaad filim jiri kartaan oo aad bulshada la wadaagi kartaan waxa ay ku mid daashaan ama ay faa'iido ka helaan?
Aad umahadsanta, Cabdi Xafiid. Marka hore horta ma isleheen waxbaa jiri kartiin, laakiin waxaa ku bilownay muuqaalo yaraa ku bilownay. Kabacdi waxaan soo gudbinaynay ayay dadkii jeclaadeen. Markaas kabacdi waxaa ogaanay inay aan wax curi karno, wax badan oo bulshada faa'iido u lahna aan soo saari karno.
Waa tahay. Goorma bilowdan markaas?
Waxaan bilownay filimada, waxaa bilownay bishan bilowgeeda aan bilownay. Marka xilligaas ayaa bilownay.
Ka hor laakiin muuqaalo gaagaaban dadka la wadaagi jirteen?
Muuqaalo gogoos aan la wadaagi jirna dadka, laakiin si toos ah waxaa u bilownay bishan ayaa si toos u bilownay.
Waa tahay. Dabcan koox dhalinyaraha tihiin, siduu idinku aad ku dooratiin mawduucyada aad rabtiin inaad muuqaal ka sameydaan ama aad filim ka saartaan?
Horta annaga waxaa nahay dhalinyaro bulshada ku dhex jirta. Waxa aan dooranana waxaa waaye bulshadaas waxa ka dhex dhacaya inaan xaalad ka abuurno. Tusaale ahaan filimka waxaa la dhahaa Dan iyo Duruuf. Dhibaatada bulshada kala haysata waxaa waaye bulshadu labay u qaybsan tahay: qof Ilaahay wax siiyey iyo qof aan waxba haysan. Marka tusaale ahaan haddii aan sii sharxo, dhalinyarada qof wuxuu ku jiraa filimka duruufuu ku jiraa, qofna wuxuu ku jiraa qof wax haysta. Aniga khaasatan waxaan ku jilayay qeybta oo dadka wax haysta. Bulshada marka anigu waxaan ola dhaqmaa si yacni arxan daran. Qof lacag haysto oo kibirsan, qof walba oo wax iga soo baahda aniga waa ku tumanaa marka.
Ma xaalad markaas bulshada ka dhex jirto oo aad ogaateen inaad u doorateen inaad qaabkaas wax u jishaan, mise waa qaab mala awaala oo dhici kartay oo aad saas filimka soo saarteen?
Waxa aan ka jilayno waa wax maalin kasta dhaca. Tusaale ahaan waxaa jira dad badan oo dadka Ilaahay wax siiye ka mid ah, dadka danyarta ah waxay ula dhaqmaan si aad u xun ay ula dhaqmaan. Marka taasaan waxaan ka sameynayna wacyigelin. Wax bulshada ka dhex dhaca waayo waqti kasta.
Waa tahay. Sidee marka bulshadu u arkayeen maqdacay ugu horreeyey aad baahideen markay daawadeen? Falcelin noocee aad la kulanteen?
Wallaahi falcelinta aan kala kulanay falcelin aad u qurux badan, annaga ruuxna ma filaynin. Tusaale ahaan annaga hadda waxaan bilownaa bil ah ku jirnaa miidiyaha. Waxaa laga yaabaa muddo one week ah inay fiidiyoyaasheena ay ku daawato 2,800 oo milyan, yani 2 milyan dhibic 8 milyan dhibic sideed.
800.
Ha, 800. Sidoo kale 2 milyan. Yani waxa waaye dadka media hore ugu jira xataa intaas waxaa laga yaabaa inaysan daawan.
Maxaa is leeyihin marka saas waa lagu xiiseynaya?
Yani waxaan taaban annaga boog oo bulshada ka dhex jirta. Sidaas laadligeed waxaa helnay bulshada kalsooni badan ayaan ka helnay.
Waa tahay. Meeqa qof aad tihiin inta aad wax ku jishaan kooxdiin?
Si guud waxaan u nahay dhalinyaro oo ma yani ma raba inaan magaca intaan aan si khaas
Magacyada ha sheegin, laakiin si guud meel qof camal?
Adiga team ahaan waxaan nahay, waxaan gaaraynaa five aan gaaraynaa.
Shan qof aad tihiin. Waa tahay. Sidee marka filimka markaa jilaysaan oo kale, sidaad qofka booshinka uu ku fiican yahay sidee loo ogaadaa oo loogu dooraa? Tusaale ahaan adigu waxaad sheegtay inaad jilayday qof taajira oo bulshada aan arxan u sameyneyn oo lacagtiisa uu haysto darteed ku tumanaya. Qofka sidee yani uga xulanaysan inuu qaybkas ka jiro muuqaalka?
Waxaan Waxaan usoo xulanaynaa qofka horta baraawo soo maraa mar koowaad. Ma jiro qof oo inta layska soo wado oo hora yani filimka jilaya. Baraawo practical oo waxaan soo maraynaa oo miidiyaha aan ahayn, qofka lasoo marsiinaya kabacdi meesha uu kasoo bixi karo meeshaas ayaa laga ogaanaya.
Meelaha wax ku jishaan sidee u doorataan?
Wallaahi waxaa laga yaabaa kilibka oo kale inay ku jirto inaan meel maqaayada wax ku jilno, inaan meel kale oo dukaana wax ku jilno, inaan xaafiis wax ku jilno. Marka waxay ku xiran tahay markaas filimka aan jileyno iyo waxa uu ka kooban yahay.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa muuqaalada inta badan aad dadka la wadaagtaan meeqa daqiiqa gaaraan?
Inta ugu badan 4 minute aha, 4 daqiiqo.
Waa tahay. Muuqaaladaas 4-ka daqiiqo ah waqti intee laga idinka qaataa inaad sameydeen, haddii ahayd jarjaritaankii, samayntii, duubitaankii, waqti intee laga ku bixisaa?
Wallahi waqti badanaa nooga baxa inaad wixii curiso, inaan wixii curino, inaan duubno, in la duubo, in codad la saaro, wax badan aa yani ku baxa. Marka waqti badanaa ku baxa.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay in markii aad bilowdeen jilidda filimada ay dadku aad daawasho uga hesheen oo ay niyadiina uu aad u dhisantay. Filimkan Dan iyo Duruuf oo hadda aad ii sheegtay inaad bulshada uu saameyn ku dhex yeeshay, siduu idinkugu soo dhacay? Ma caqabado uu qof idin ka mid a ama kooxdiina aad la kulantay inaad u dooratay inaad film ka soo saartaan? Ma xaalad guud bulshada ka dhex jirto markaas aad ogeydeen oo aad sidee ku timid inaad Dan iyo Duruuf magacaas aad doorataan?
Waxaan ku dooran horta anaga tiim ahaana nahay. Mar walba waxaa waaye markay dadku saaxiibo yihiin, waxaa waaye fikrado badanaa ku dhalanaya. Sidaas la-adligeed annaga inagu dhex dhalatay inaan waxaan aan jili karno, bulshadana aan wacyigelin uga dhex gudbi karno. Marka sidaas ayaa.
Waa tahay. In film la jilo duruuf intee la egaa ku gadaaman? In film inta la jilo dadkii lala wadaago ay daawadaan, duruuf intee la egaa ku gadaaman waqtiyada iyo heerarka uu maraayo?
Wallaahi duruuf waxaa waqtiyaal badan oo maraa in yani in filimkan la soo saaro ayadaa waxay tahay waqti badan in la geliyo. Marka duruufo badan oo maraa.
Waxay jirta inaad goobo kala duwan aad ku jishaan, sida xafiis oo kale, inaad maqaayad tagtaan. Goobahaas aad ku jilaysaan dabcan goobo adinka aad leedihiin ma ahan, dada waa meelo ganacsi oo dad ku ganacsadaan. Caqabada noqod kala kulantaa in aad ka heshaan positions qofka inaad wax ku duubtaan?
Wallaahi caqabado badanaa kala kulanaa. Qofka waxaa laga yaabaa positionka u baahan, tusaalaan hadda geerish oo kale wax ku jilaynay, waxaa laga yaabaa qofka qofna wuu fahansan yahay waxaan duubeyno iyo waxaan samaynayno, qofna wax kale uu ka aaminsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa sometimes in dadka dad gobol ay ka weynaa si xun noola dhaqmaan, dadna si wanaagsan ay noo soo dhaweeyaan. Marka waxyaabaha bulshada aan ka dhex jilayna meesha ama ka baranaaba.
Dhacdooyinka aad meesha kula kulantaan?
Dhacdooyinka aan bulshada kala kulmaynay ayada ruuxeeda markaan researchka samaynayno ama wax duubeyno waxaan ku ogaanaa wax badan.
Ma jirtaa caqabad aad la kulanteen oo muuqaal aad duubayseen idinka hakiday intaad duubitaan ku jirteen?
Waxaa laga yaabaa marmaraha gobol anagoo wax duubanayna in dadku ay aad noogu soo noogu soo xumaan.
Xumaan.
Marka sidaas la adligeed markii waxaa u baahan tahay qofka markuu wax duubayo wuxuu u baahan yahay meel nafis loo u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa kale maqaayad inaan wax ku duubano, maqaayadaas dadka dhan oo jooga ay na soo fiirsadaan. Marka film videoga aan dib ugu laabano.
Waa tahay. Marka qaar markii aad wax duubaysay dadka dhan kusoo fiiriyaan, khalkhalaa ku galaya, soo ma?
Waxaa laga yaabaa dadka wax noo duubayay gobol inay qalqalaan oo sidii la raba in wax loo duuba aysan u duubin. Marka videogaas waxaa laga yaabaa inaan kasalno, mid kale aan haddana maalin kale aan duubno.
Marka la fiiriyo sida hadda jilidda filimada iyo in la soo saaro naqshad filim laga curiyo, dadka Soomaaliyeed muddo dheer dhibaatay ku qabeen oo kama dhex jirin, laakiin hadda waxaa muuqata inuu dardar xooggan ku socdo. Markii la joogo social mediahana dabcan qof kasta wuxuu rabaa inuu caan noqdo. Adinku ma inaad caan noqotaan u soo gasheen mase inaad dadkii wax faa'iido leh u gudbisaan?
Horta aad mahadsan tahay, waa su'aal aada u muhiima. Dhalinyaradu guud ahaan inta ugu badan waxay raadiyaan caanimay raadiyaan, laakiin annaga middaa aaminsannahay, waxyaabaha xataa bolansigeena ka mid ah waxaa waaye inaan wax xun, wax yacni qof xataa wax xun sameeyey ama caan ah inaanan sawir la gelin, inaan isheeg meel la fariisan, inaan wax xun oo wax bulshada oo negative ah Inaba haba yaraatee inaan shaqo aana ku lahayn. Marka dhalinyarada caqabadaha ay aad yani waxyaabaha isna ka fiirsan waxaa ka mid a qofka wuxuu raadinaa caanimuu raadinaa, si kasta uu caanimo ku noqon karo uu raadinaa. Marka waxa waaye caanimada qiimaha leh iyo magaca qiimaha leh waa inuu qofku wax positive ah oo mustaqbalkiisa iyo aakhiradiisa dambe u fiican inuu sameeyo. Caanimo oo yani anshax darre ku timid, yani wax sii waaraya maa bulshadii kama helaysid, respect kama helaysid. Sidoo kale tii Ilaahay waa kuu meel oo beri ka maalin waxaan waa ka tegey waana oolayaan. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa
Marka la fiiriyo hadda bulshada qaabka ay falcelin uga sameeyaan muuqaalada la baahiyo, dabcan dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in muuqaal xun oo marka aad soo gelisid iyo marka aad wax negative ama adoo qof wacdinaya ama adoo film caadi bulshadii xaaladiisa ka hadlaya jilaya in isku daawasho aysan noqonayn. Marka soo dhalinyartooda kuma qasbana inay muuqaaladaas soo duubaan si ay falcelin u helaan? Marka la fiiriyo yani qaabka bulshada uga falcelido muuqaalada lagu wadaago baraha bulshada, dhalinyarada waxaa muuqata in uu qofku danaynayo si uu durbacaan u noqdo ama uu views fiican u helo inuu muuqaal anshax xun ama muuqaal bulshadii si duruufteedii yani aan la falgelin uu soo duubo. Laakiin haddii aad film soo duubto ama aad qof wacdid in aadan daawasho fiican helin, dhalinyaradaas kuma qasbayso in uu qofkii caan durba noqdo ama uu daawasho fiican helo inuu wax soo duubo?
Horta bulshada xataa waxaa marmaraha gobol waxay qayb ka noqon kartaa in qofkii wax anshax daran soo dhigayay inay ku dhiirogeliso. Haddii qofka la wadwado oo anshax darrada soo dhigayo kale, haddii la wadwado, la siiyo mudnaan uusan lahayn la siiyo, yacni waa qayb ka mid ah in la faafiyo. Marka qofka isagoo yani waxun soo gudbin ayuu wuxuu noqon karaa caan noqon karaa. Tusaale ahaan annaga hadda waxaan soo gudbinaa film, wax yani anshax darraa kuma jirto, gabdhihii wiilal isku dhigdhigaya kuma jiraan, laakiin waxaan ku jirnaa qaabkii bulshada ay wax u rabeen oo iyo waxyaabihii bulshada ka dhex dhacayay aan ka dhex jirnaa.
Waxaad ii sheegtay in sharciyadan ay ka mid tahay in qof caana aan aadnan sawir la gelin. Ma qof caana oo dhan amase waa dad si gaara idinka idinkugu calaamadaysan oo aad isu tilmaamteen hebel iyo hebel iyo hebel yaan la gelin, adoon hadda magacyada noo sheegayn?
Maya, magac gooniya ma jiro, laakiin tusaale ahaan qof dhaqan xumo sameynayo kale oo bulshadii yani waxun usoo gudbinaya, waxun faafinaya. Tusaale ahaan maanta o dhan waxaa jira, haddii aan ku sheego, dad qabaa'ilada Soomaaliyeed madaxa isu geliya, dad waxyaabo badan oo dhaqan xumaa ka shaqeeya. Marka waxay noqonaysaa qofka haddii la wadwado isagoo waxun sameynaya, waxay ka mid tahay haddii yani respect loo muujiyo ama xushmad loo muujiyo in yani qofkaas lagu taageeray. Marka adoo wax xun samayn ayaa waxaa noqon kartaa caan noqon kartaa, bulshaduna ay ku jeclaa kartaa.
Si waxaa jira film kale oo aad disheen oo aad ugu magac darteen Qamaar iyo Khasaaro. Muxuu ku yimid aragti ahaan filimkaas?
Wallaahi horta wuxuu ku yimid filimkaas laba walxataba waa laga jilaye, yani waa laga jilaye. Labadaas walxato waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofka qaadka cuna familkiisa dhibaatuu ku yahay, lacagtiisana dhibaatuu ku yahay. Tusaale ahaan waxaa ku jira aniga waxaan qaybta waxaan jilaye inaan qofkaas xun ahay oo yani qayilaya, lacagtiisa qamaar dhiganaya, naagteeda wax biil usii waxaa u siinaa $1. Waxaan kaloo qaadka maalin walba ku qaadanaa $10. 1xBet wax walba soo gala 1xBet aa dhiga. Gabadhii waxaa ku qasbaa inay deyn noo soo qaado. Marka waxaa waaye wax bulshada maalin walba ka dhex dhaca. 1xBet ka dhibaatada Soomaaliya ku leeyahay waa la ogyahay. Sidoo kale dadka waa ka wacyigelinaynaa, dadka oo maanduuriyaha isticmaala dhibaatada ay ku leeyihiin Soomaaliya ayagu ruuxooda waa wada ognahay. Marka halkaas aan ka culinay.
Marka jiliinka guud iyo qaabka aad u jilaysaan ma qaab xaqiiqo ah oo yani dadka waxa sameeya ay la kulmaan, amase waxaad u jishaan naqshad ka duwan oo qofkii uu ku samayn karo inuu ka hortago inuu dhaqankaas sameeyo?
Aad umahadsanta, su-aal aad muhiim waa. Horta haddaad qofka tiraa warqaadka le iska dhaafo, 1xBet le iska dhaafo, waxba ku dhaafi maayo.
Maadaama ay dhacaan waxaan xaqiiq ay yihiin, anaga waxaa sameynay qaab fani ah oo yani bulshadii ayadoo jiliin ah inaan u dhex gelino, inay dhibaatada halkaas aan ka dhex tusno. Marka waa wax bulshada ka dhex dhaca, waxaana qaab jiliin ahaan ugu soo gudbinay ayadoo wacyigelin ah.
Dhibaatooyinka oo qamaarka ee ku hayo bulshada, gaar ahaan 1xBet oo hadda caanka dhalinyaro dhexdooda, maxaad nooga sheegi kartaa bulshada dhexdeeda iyo qoyska Soomaaliyeed uu ku hayo?
Wallahi dhibaato weyn ku haya. Tusaale ahaan aniga hadda saaxiibkay oo wanaagsanaay oo aad u fiicnaay aan 1xBet isticmaalaa, aniga lacagteydii kusoo dhamaynaa, saaxiibkaya u tegaa, saaxiibkay 1xBetkii oo lacagta saarana, asagiina waa khasaarshay, anigiina waa khasaaray. Bal anigii xataa waxaa waaye markii lacagta iga dhamaatay saaxiibkay aa ka dhameeyey. Waan qof waxaan ahay suuxay oo xaalad kala galay, saaxiibtay waa iga tegey aan qabay. Marka qoyskaygiyaa ku burburay, qoyskaygaa ku burburay, saaxiibkayyaa ku waayey, lacagtaydiyaa ku waayey. Waana wax maalin walba sidaas u dhacawa Bulshada ka dhex jira.
oo bulshada ka dhex jira. Waa tahay. Filimada aad jishaan dabcan hadda waxay ku kooban yihiin TikToka iyo wax gaagaaban oo 4 daqiiqo iyo 3 daqiiqo ah. Ilaa intee rabtaa inaad sii wadaan filimada gaagaaban, mise waxaa idiin qorshaysa inaad filim dhammaystiran oo buuxa oo waqti badan soconaya inaad soo saartaan?
Insha Allah howshu waa socotaa. Waxaan rajeynaa sida yani annagaba aanan filaynin inuu harka heerkan yani aan gaarino muddo bil ah, inaan insha Allah sii ballaarino, filamo oo la tartama filimada caalamka inaan soo saarno insha Allah ku hami weynahay.
Waa tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee filimada jira, caqabadaha si guud ay ula kulmaan, ama bulshada ha ahaato ama xaaladaha dalka jira ha ahaato ama qalab la'aan ha ahaato, maxaa ka mid ah?
Wallaahi dhalinyaro badan oo talent leh oo bulshada wax badan kusoo kordhi lahayd ayaa caqabadahaas hor istaageen. Tusaalehaan marka aa wax jilayso waxaa u baahan tahay agabaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay qarash la'aan wax soconaya ma jirto. Meel walbo aa ku dhaqaaqayso iyo bajaaj walbo oo raacayso, dad walbo oo ku imaanaya waxaa u baahan yihiin yani dhaqaalo u baahan tahay. Sidaas laakiin dhalinyarada waxaa kula talin lahaa, waxaas ma jiraan wax loogama tago. Annaga hadda shaqsi ahaan waxaan nahay qofku markuu dhalinyaro ahaan aa isku tagdaan oo qofkii le xirfad iyo qofkii le sheeg dhan kastuu qofku leeyahay haddii looga faa'iidaysto, qofkii dhaqaale leh, qofkii wax jeli kara. Yani anaga waxaa sameyna wixii waa balance garaynay, qof walba wixii laga heli karo, qofkii dhaqaale laga heli karo, qofkii wax jeli kara, aragtidii isu keenay. Marka dhalinyarada ruuxda waxaan dhihi lahaa wax bilaaba.
Yaa idin taageera idinka hadda?
Annaga istaageer.
Cid idin taageerta ma laha.
Hadda
Waa tahay. Maxaad u baahnaan lahaydeen si aad hadda meesha joogteen uga ballaartiin oo kale? Garab istaag noocaa ayaad u baahantihiin?
Wallaahi horta alxamdulilah hadda waa annaga waxaan dhihi karaa waa isku yani wax badan oo caqabada ah waa kasoo gudubnay. Hadda meel fiican ay wax waraan insha Allah. Waxaan rajeynaa hadda ma dhahay wax oo dalaba oo dirsanayno ma jirto, laakiin insha Allah dhalinyaro badan oo sidaas nala mid ah oo curin leh oo in kor loo soo qaado la taageero mudan ayaa jira. Waxaan dhihi lahaa dadka oo kale oo waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas inay taageeraan.
Waa tahay. Bulshada laftirkeeda dhanka garab istaagga iyo in la idinku taageero, yacni in la idin daawado ama muuqaaladiina meel dheer ay gaaraan oo kale, sidee dadku qayb uga noqdaan in aad wax cusub soo saartaan markaad muuqaal soo gudbisaan?
Aada u weyn. Sababta kalsoonida aa uleeyahay ii sheeg, dhiirigelin aa uleeyahay waa taageerada ugu weyn dadka laga rabo waa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana lagu kasban karaa inaa wax wanaagsan aa usoo gudbido. Tusaale ahaan marka aad haysato dad badan, dadkaas ayaaba taageerada ugu badan dadka markaa ka hesho ayagaa dhaqaalaha ka samey kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa ha loo tartamo sida dadka loo kasba lahaa bulshada. Waana ku mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed oo na taageeray. Insha Allah waxaan rajeynaa wax aan soo wadnana inay taageeri doonaan.
Waa tahay. Waxaa jira si guud marka la fiiriyo dadka Soomaalida waxay ku xirnaan jireen filimada Hindiga iyo musalsalada. Ma ku muuqataa in laga soo jeedin karo in dhinacaas oo loo soo jeedin karo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax soo saar leh oo hal abuur leh oo qaab jilliin fiican leh, in dadkii lala jaan qaadsiin karo, laga soo jeedin karo Hindiga iyo?
Ha, waa laga soo jeedi karaa. Haddaba waxa waaye sidii hore 10 sano ka hor meeshii la joogay maanta lama joogo. Hadda waxa waaye telefishinada maanta iyo dhalinyaro ahaanba wax hadda waxaa lagu tartamaya yani quality-ga sida loo jili lahaa film Soomaali ah muhiimadda, laakiin waxaa la isdheeryahay quality aa la isdheeryahay. Marka waxaan dhihi lahaa quality waa laga soo jeedi karaa, laakiin insha Allah quality-ga dhalinyaradu ha badiso filimada ay jilayso.
Waa tahay. Dhalinyaro badanoo waxaa jira baraha bulshada isticmaala, sida aad sheegtay, oo isticmaala qaab aan sax ahayn. Inta badan qaarkood views iyo caannimo iyo waxbay ku raadiyaan. Dabcan qofku markuu xumaan caan ku soo noqdo, fursad kale ma u furan tahay oo uu dib sumcadiisa ugu soo ceshan karo, mase wixii uu kusoo caanbaxay unbay bulshada ku barteen siduu ku soconaa?
Wallahi horta qofka hadduu wax xun lagu barto, inay bulshadu ku wada aaminto yani waxay qaadanay ayadaa sanado badan qaadanaysa. Marka waxa waaye horta qof aan soo kabsan karin ma jiro, laakiin waxay qaadanay muddo badan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas, waxaan dhihi lahaa walaalahay ah, waxaas yani wax wanaagsan ma aha. Wax aakhiradaada wax u dhibaya oo mustaqbalkaaga dambe wax u dhibaya yani inaadan helin aa ka roon. Marka waxaan dhihi lahaa waddadaas waddo fiican ma aha.
Waa tahay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.